Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray oday aad u da'weynaa. Odaygaasi da'da weynaa waxa uu wareegayey kayn dhexdeedii. Waxa uu doonayey halkaasi inuu ka raadiyo xaywaan uu ugaadho. Odaygii da'da weynaa isaga oo wareegaya kayntaasi dhexdeeda waxa uu arkay gabar aad u da'yar oo cararaysa, ilinteediina qubanaysa. Waa uu la yaabay odaygaasi. Waxa uu aad ula yaabay gabadhaasi yar siday u joogto kayntaasi dhexdeedii, waayo kayntaasi waxaa ku dhex noolaa xaywaano aad u halis badan. Gabadhii yarayd oo cararaysa oo ooyeysa ayaa hortiisii martay odaygii. Waxa uu wacay gabadhii, waxa uu ku yidhi, "Gabadheediiyey, maxaad la cararaysaa oo aad la ooynaysaa?" Markuu u arkay gabadhaasi in ay aad u naxsan tahay, waxa uu weydiiyey, "Aaway aabbahaadii iyo hooyadaadii?" Waxay ku tidhi, "Anigu aabbe iyo hooyo midna ma lihi." Odaygii da'da weynaa gabadhii yarayd waxa uu ka soo kaxeeyey keyntaasi oo waxa uu geeyey gurigiisii. Odaygaasi waxa uu haystay carruur faro badan. Waxa uu dhexda ka geliyey carruurtiisii. Odaygaasi waxa uu ahaa fakhri, hase yeeshee qalbigiisi waxa uu ahaa mid aad u weyn. Gabadhaasi yaraydna waxa uu ugu dadaalayey sida carruurtiisii uu ugu dadaalayo. Sanooyin faro badan ayuu barbaarinayey gabadhaasi. Ugu dambayntii waxa ay noqotay gabar aad u weyn oo qaangaar ah. Waxa ay noqotayba gabar aad u qurux badan oo ka qurux badan dadka magaaladaasi ku noolaa oo idil. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeney aad u da'weyn oo wareegaysa magaaladaasi ayaa waxa ay aragtay gabadhaasi quruxda badan oo waxa ay u tagtay odaygii da'da weynaa gabadhaasi barbaarinayey. Waxay ku tidhi, "Waxa aan doonayaa gabadhaani inaan kaa wato oo aan u guuriyo wiilkaygii." Haweeneydaasi waxa ay ahayd haweeney hantiile ah. Wiilkeedii waxa uu ahaa wiilka ugu hantida badnaa oo geyigaasii noolaa. Waxa ay ku tidhi odaygii, "Waxa aan doonayaa wiilkaygii in aan u guuriyo gabar isaga u qalanto, waayo gabadhani aad bay u qurux badan tahay. Waxa aan doonayaa wiilkaygii in aan u guuriyo." Odaygii da'da weynaa aad buu ugu farxay haddiiba loo guurinayo guri ay ku nool yihiin dad haysta hanti faro badan. Waa uu aqbalay odaygii da'da weynaa. Haweenaydii waxa ay kaxaysay gabadhii quruxda badnayd oo waxa ay geysay gurigeedii. Haweenaydii quruxda badnayd waxaa loo guuriyey qofkii hantiilaha ahaa. Hase yeeshee markii uu guursadayba gurigaasi waxaa loogu dhigay arrin aad u yaab badan. Haweenaydii da'da weynayd waxa ay bilowday gabadhii yarayd oo quruxda badnayd in ay gumaysato oo ay ku shaqayso howlaha gurigaasi oo idil. Iyada ayaa qaban jirtay oo waxaa loola dhaqmayey sidii booyaasihii oo kale. Waa lagu gumaysan jiray gurigaasi. Ninkeedii haddii ay u tagto oo ay ka dacwooto haweenaydaasi da'da weyneyd, waxa uu ku oran jiray, "Waa aad edeb daran tahay," oo waa uu garaaci jiray. Si daran ayuu u garaaci jiray. Gabadhaasi quruxda badnayd aad baa loogu shalciyey gurigaasi, waayo ninkeedii waxaa la dhashay gabdho aad u faro badan. Waxa ay ahaayeen kuwo kibir badan, gabadhaasina waa ay liidi jireen oo waa ay yasi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii quruxda badnayd waxa ay u dulqaadan weyday dhaqankaasi foosha xun oo loogula dhaqmayo gurigaasi. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ka carartay gurigii oo xilli aroor ah ayay ka dhuumatay oo horteedii ayay u carartay. Sidii ay u cararaysay waxa ay ka baxday magaaladii oo waxa ay gashay dhul saxaro ah oo aanan qofba ku noolayn. Aad bay u daashay oo waxaa qabtay oon iyo gaajo daran. Waxay ku dhacday dhulkii, halkaasi ayay ku oynaysay. Hase yeeshee halkaasi waxaa soo maray boqor aad u weyn. Boqorkaasi waxa uu xukumayey geyigaasi oo idil. Boqorka waxaa la socday gabadhiisii. Waxa ay saarnaayeen faras. Waxaa la socday ciidan faro badan. Boqorkii isaga oo saxaraha dhexdiisii socda waxa uu arkay gabadhaani oo ku oynaysa saxaraha bartamihiisii. Aad buu ula yaabay oo waxa uu ka degay faraskiisii. Waxa uu u tegay gabadhii quruxda badnayd. Waxa uu ku yidhi, "Waxa aad tahay gabar aad u da'yar oo qurux badan, maxaad la oynaysaa oo keligaadii saxarahan halista badan aad u joogtaa?" Hase yeeshee gabadhii ayaa ku tidhi, "Anigu aad baan u dhibooday oo dunidani waa aan ku dhibooday. Waxa aan doonayaa halkaani inay igu dilaan gaajo iyo oon." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Gabadhaydiiyey, waxa aad tahay gabar dhallinyaro ah, maxaad noloshaadii aad ugu quusatay?" Gabadhii ayaa ku tidhi boqorkii, "Anigu dunidani calaf kuma lihi. Aabbahaygii waxa uu ahaa ugaarsato. Gurigeeni waxaa ku noolaa aniga, hooyadaydii iyo aabbahaygii. Aad baan u da'yaraa. Aabbahaygii maalin weliba waxa uu aadi jiray keynta oo keyntaasi.
Ugaadhsi ayuu u aadi jiray, wixii uu soo ugaadho ayuuna u quudin jiray. Waxa aan degganayn meel aad uga fog magaalada, kayn dhexdeedii ayaan ku nooleen oo ilaa da'daydii 10 sano ay ka soo gaaraysay qaabkaasi ayaan ku noolaa. Waxa aan la noolaa hooyadaydii iyo aabbahaygii. Aad baan u faraxsanaa. Aabbahaygii subax waliba waxa uu noo keeni jiray ugaadh aad u qurux badan. Ugaadhaasi ayaan cuni jirnay oo qaar ka mid ahna suuqa ayaan geyn jirnay, waa aan iibin jirnay oo sidaasi ayaan ku noolayn. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada ahaydba, aabbahaygii waxa uu aaday keyntii. Waxa uu helay ugaadh aad u weyn uusan weligiisii arkin. Waxa uu dilay ugaadhii. Si weliba waa isugu dayay ugaadhaasi inuu soo qaado oo gurigeennii keeno, hase yeeshee waa uu kari waayey aabbahaygii, waayo ugaadhaasi aad bay u weynayd. Waxa uu ku soo laabtay gurigeennii. Waxa uu naga kaxeeyey gurigii aniga iyo hooyadaydii. Waxa uu nagu yidhi, waxa aan doonayaa inaad garab isiisaan oo aad ila soo qaadaan ugaadhaasi. Waxa aan aadnay keentii dhexdeedii innagoo doonayna inaan soo qaadno ugaadhaasi. Waxa aan aragnay bahal aad u weyn oo halis badan. Waxa uu doonayay ugaadhaasi inuu cuno. Aniga, aabbahaygii iyo hooyadaydiiba markii aan isku daynay ugaadhaasi inaan qaadno, bahalkii waa uuna soo aaday oo waxa uu halkaasi ku dilay aabbahaygii iyo hooyadaydii. Aniguna aad baan u argagaxay markii aan arkay aabbahaygii iyo hooyadaydii inuu dilay bahalkaasi. Waa aan cararay, si daran ayaan u ooynayey. Aniga oo cararaya ayaan waxa aan arkay oday aad u da'weyn oo fadhiya geed aad u weyn oo halkaasi ku yaalay. Odaygii ayaa i wacay oo waxa ugu yidhi, gabadhaydii, maxaad la cararaysaa oo aad la ooynaysaa? Arrimihii igu dhacay oo idil ayaan u sheegay. Odaygii da'da weynaana aad buu u murugooday. Waxa uu igu yidhi, gabadhaydii, maanta wixii ka dambeeya aniga ayaa ku barbaarinaya oo gurigaygii ayaan ku geynayaa, carruurtaydii ayaan dhexda kaa gelinayaa. Waxa uu ahaa fakhri, hase yeeshee qalbigiisii aad buu u weynaa. Gurigiisii ayuu igeeyey oo carruurtiisii ayuu dhexda iga geliyey. Sidii carruurtiisii uu u quudinayey oo uu u daryeelayey ayuu ii daryeeli jiray. Waxa uu ahaa qof aad u wanaag badan oo naxariis badan. Gurigaasi waa aan ku weynaaday, sanooyin faro badan ayaan joogay gurigaasi. Ugu dambayntii gurigaasi waxaa yimid haweeney aad u da'weyn. Kadibna waxa iga kaxaysay gurigaasi oo waxa ay igeysay gurigeedii. Waxa ayna igu dartay wiilkeedii. Wiilkeedii waxa uu ahaa mid haysta hanti faro badan. Waxaa la dhashay gabdho faro badan. Gurigoodiina waxa uu ahaa mid aad u weyn oo qurux badan. Anigu waxa aan u malaynayey in aan noqonayo marwada gurigaasi. Hase yeeshee markii la igeeyey gurigaasi, haweeneydii da'da ahayd waxay igu bilowday, adigu ma tihid gabar xalaal ah, waayo hooyo iyo aabbo midna ma lihid. Waxaa lagaa soo helay duurka, adiguna uma qalantid in aad noqoto marwada gurigani. Waxa ay igula dhaqmi jirtay dhaqamo aad u liita. Gurigaasi oo idil howlihiisii aniga ayaa qaban jiray oo waxay iga dhigteen buuyaasihii gurigaasi. Ninkaygii gabdhaha la dhashay waa ay i gumaysan jireen oo waa ay i dullayn jireen. Si foolxumo badan ayay ila dhaqmi jireen. Haddii aan labisto oo aan gashto dhar qurux badan, waxay igu odhan jireen, adigu wacel baa tahay, xalaal ma tihid, hooyo iyo aabbo midna ma lihid, hase yeeshee waxa aad tahay gabar aad u qurux badan, labiskaani kuuma oggolaanayno. Waa ay u qaylin jireen oo waxay u qasbayeen in aan iska bixiyo labiskaasi oo aan xidho labis aad u foolxumo badan. Si daran ayay ii gumaysan jireen. Hase yeeshee arrinku aad buu u hallaaway oo waxa uu gaaray xaafaddii aan degganayn oo idil. Subaxii waxa aan aadi jiray suuqa, waa aan ka soo adeegi jiray oo wixii gurigaasi laga quudanayay ayaan suuqa ka soo iibin jiray. Markii aan ka baxo guriga, dadka magaaladaasii deganaa oo idil waa ay igu maadaysan jireen. Waxay igu odhan jireen, gabadhii xalaasha ahayn oo garaca ahayd ayaa halkaanii socota. Dadka oo idil sidaasi ayay igu oran jireen. Aniga oo niyad jabsan oo xishoonaya ayaan tegi jiray suuqa. Markii aan tago suuqa, dadka suuqaa sii joogay oo idil waa ay igu maadaysan jireen. Waxay igu oran jireen, waxaa yimid gabadhii garac ahayd oo aanan lahayn aabbe iyo hooyo midna. Sidaasi ayaa la igu oran jiray xaafadda, suuqa, guriga. Aad baa la ii dhibay oo noloshaasi oo idil aad baan u dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo aad u caraysan oo ka soo baxay guriga oo aan fadhiyo meel aan ka fogeyn guriga, waxaa ii yimid ninkaygii walaashiisa. Aad bay igu qayliday. Waxay igu tidhi, halkaani maxaad la fadhidaa? Waa inaad kacdaa oo aad ka shaqaysaa guriga." Iyadoo igu qaylinaysa oo i aflagaadaynaysa ayay guriga i keentay oo waxa igu dirtay ninkaygii. Si foolxumo badan ayuu ila dhaqmay. Mar weliba aan ka dacwoodo walaalihiisii iyo hooyadiisii, waa uu i garaaci jiray, si foolxumo badan ayuu ii dili jiray. Aad baan u dhibsaday noloshaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo fadhiya beer ku taalay gurigaasi dhexdiisa, waxaa ii yimid gabar ka mid ah gabdhihii la dhashay ninkaygii. Waxay igu tidhi, "Adigu aad baad u qurux badan tahay, annagana waa aad naga qurux badan tahay, adiga oo aan lahayn aabbe iyo hooyo midna. Waxaa kuu dheer in aad tahay gabar faqiirad ah, sidaasi ay tahayna waa aad naga qurux badan tahay." Arrinkaasina aad baan u dhibsaday. Sidaas bay igu tidhi. Hase yeeshee halkaasi iguma aysan ekayn. Waxa ay soo qaadatay dhagax aad u weyn oo waxa igala dhacday madaxa, dhiig faro badan ayaa iga baxay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa aan ogaaday gurigaasi ugu dambayntii in la igu dili doono. Waa aan ka cararay gurigii oo nafteydii ayaan u baqay, waayo ninkaygii haddii aan u dacwoodo dil buu igu darayaa. Sidaasi awgeedii nafteydii ayaan kala soo baxsaday gurigaasi, oo sidii aan u soo cararayay waxaan arkayba anigoo dhex jooga saxarahani halista badan. Waxa aan ku dhowahay inay dilaan oon iyo gaajo. Boqorkii arrinkaasi markii ay u sheegtay gabadhaasi aad buu u xanaaqay oo waxa uu ka carooday dhaqamada foosha xun ay ku dhaqmayaan dadkaasi hantiilayaasha ah. Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi, "Gabadhaydii, anigu waxa aan dhalay gabar kale. Waa aad u jeeddaa gabadhaasi faraska saaran, waa gabadhaydii. Maanta wixii ka dambeeya waxa aan ahay aabbahaagii, waxa aad tahay gabadhaydii iga lunsanayd oo aan raadinayay sanooyin faro badan. Waxa aan ku siinayaa magacaygii. Waxa aan doonayaa in aad noqoto maanta wixii ka dambeeya boqorka gabadhiisa. Gabadhaydii waa gabar aad u wanaagsan, weligeedii ma aysan arkin wax iyadu la dhashay, waayo keligeedii ayaan dhalay. Arrinkani haddii aan u sheego aad bay ugu farxaysaa. Waxa aan doonayaa in aan ku kaxeeyo magaaladii adigu aad ka timid oo aan u sheego dadka magaaladaasii deggan iyo dadkii hantiilayaasha ahaa oo dhaqanka xumaa, in aan u sheego in aad tahay gabadhaydii iga lunsanayd sanooyin faro badan. Magacaygii in aan ku siiyo oo sharaftaadii aan kuu soo celiyo ayaan doonayaa," ayuu ku yidhi boqorkii. Aad bay ugu farxday arrinkaasi. Boqorkii waxa uu ku celiyey gurigii ay degganaayeen dadkii qaabka darnaa oo hantiilayaasha ahaa. Markii ay arkeen boqorkii aad bay ula yaabeen oo si cajiib badan ayay u soo dhoweeyeen. Waxay ku yidheen, "Boqorow, maanta gurigeenni ayaa timid, sharaf weyn ayaad nagu leedahay. Waxa aan doonaynaa inaad nala joogto maalmo faro badan." Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi, "Anigu ma doonayo gurigaani foosha xun oo deggan dadka qaabka daran oo dhaqanka xun. Waxa aan doonayaa gabadhaydii inaan ka kaxaysto gurigaani." Waxay ku yidhaahdeen, "Waa ayo gabadhaadii?" Markaas buu ku yidhi, "Gabadha gurigaani ku noolayd oo aad ku dullaysan jirteen waa gabadhaydii. Sanooyin faro badan ayay iga lunsanayd, maanta ayaan helay iyadoo ku dhiman rabta saxaraha. Si daran ayaad ula dhaqanteen, aflagaadada ayaad ka badiseen, guriga ayaad uga shaqaysan jirteen. Arrinkaasina waa arrin aad u foolxumo badan. Maanta wixii ka dambeeya waxa aan doonayaa gabadhaydii inaan idinka kaxaysto, waayo waxa aad tihiin dad dullaysan oo aan ahaynba dad leh dhaqanka bani'aadanka." Haweenaydii da'da weyneyd, wiilkii hantiilaha ahaa iyo walaalihiisii aad bay u yaabeen oo waxa ay go'aansadeen gabadhaasi in marnaba gurigaasi laga kaxayn. Waxay aad u baryeen boqorkii. Waxay ku yidhaahdeen, "Boqorow, annagu ma aanan ogeyn gabadhaadii inay tahay. Si foolxumo badan ayaan ula dhaqannay. Waxa aan doonaynaa maanta wixii ka dambeeya madaxeennii korkiisa inaan saarano oo aan ula dhaqanno sidii amiiraddii oo kale, in aan ilaalinayno oo sidii amiiraddii oo kale aan ka dhigayno gabadhaadii ayaan ballan kaaga qaadaynaa. Waxa aan doonaynaa in aad nacfido oo gabadhaadiina aadan naga kaxaysan." Haweenaydii da'da ahayd, wiilkii hantiilaha ahaa, markii ay ogaadeen boqorkaasi inuu dhalay gabadhaasi, damac aad u weyn ayaa galay oo waxay ogaadeen gurigaasi inay ku noolaanayso gabadhii boqorka uu dhalay, kadibna ay ku yeelanayaan sharaf aad u weyn. Aad bay u baryeen boqorkii, arrinkaasina waa uu ka oggolaaday boqorkii. Arrinka halkaasi kuma uusan ekayn boqorka, waxa uu ku wareegay magaaladii oo idil. Waxa uu odhanayay, "Magaaladani aad baan u jeclahay.
Waa magaaladii aan ka helay gabar aan weysanaa sanooyin faro badan. Gabadhii aan dhalay ayaa iga luntay iyada oo aad u da'yar. Ugu dambayntii, sanooyin faro badan kadib, magaaladani ayaan ka helay. Magaaladaanina waa magaalo aad u barakaysan. Waa aan jeclahay, weligeygiina waa aan jeclaan doonaa. Isaga oo wareegaya magaaladaasi ayuu hadalladaasi ku hadlayey. Dadka magaalada ku noolaa oo idil waa ay maqleen hadalka uu ku hadlayey boqorkaasi. Magaalada oo idil waxaa la isla dhex wareegayey gabadhii aan dullayn jirnay oo aan ku cayn jirnay in ay tahay gabar aan lahayn hooyo iyo aabbe, waxaa dhalay boqorka. Magaaladii oo idil hadalkaasi ayaa ku faafay, oo gabadhii gurigiina sharaf ayay ku yeelatay, magaaladii oo idilna sharaf ayay ku yeelatay. Waayo, boqorkaasi markii uu wareegayey magaaladaasi oo ku hadlayey hadalkaasi, waxa uu uga gol lahaa in ay ogaadaan dadka ku nool magaaladaasi gabadhaasi ay cayn jireen inuu dhalay boqorka. Gabadhii quruxda badnayd waxa ay noqotay gabar magac leh. Dadka oo idil aad bay u karaamayn jireen. Dadka gurigeedii ku noolaana waxa ay saarteen madaxoodii, aad bay u karaamayn jireen, oo waxa ay noqotayba amiiradda gurigaasi. Waxa ay yeelatay sharaf aad u weyn. Boqorkii wanaagga badnaana waxa uu siiyey magac aad u weyn. Gabadhiina waxa uu dib ugu celiyey karaamadeedii, sharafteedii iyo dadnimadeedii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa hainoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.